Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Noofembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeennan ugu horreeya waxaanu kusoo gudbin doonaa maanta qodobo muhiim ah oo ku saabsan wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba warbixinadaan idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay walaac fara badan inay ka muujinayso sida ay u wada xidhiiraan Maraykanka iyo Xamaas, gaar ahaan kulanka la filayo dhowaan inuu dhex maro Witkoff iyo Khaliil Al-Xayya. Si arrinkaa loo fashiliyo, Xamaasna looga caraysiiyo, maanta Netanyahu wuxuu ka hadalsiiyey wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga. Maxay sheegeen? Maxaa haysta Israa'iil? Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Masar oo si cad uga hortimid una diiday in Gaza loo qaybiyo laba qaybood, sida aan barnaamijyadeedii hore kusoo sheegay qorshe Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan oo ku saabsan qaybinta magaalada Gaza. Haddaba warbixinadaas waa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Wixii soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena. Waana barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axad ah. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimo muhiim ah, siyaasadaha adduunka, sida laysu gaadayo, sida qof moos la isugu dhigayo oo qofka la doonayo inuu halkaa uu ku wareero. Gaadgaadmaa socota iyadoo Maraykan iyo Israa'iil haddana ay isla socdaan. Haddana dhanka kale siyaasa Ameerikaanku waa mid aada halis u badan. Waxay toos ula xidhiireen Xamaas. Iyagii Israa'iil waxay isku ogaayeen Xamaas inay argagixiso tahay, la takooro, dowlado badan oo waaweyn adduunkao dhan lagu haystay, Xamaas argagixiso ka dhiga. Sheekadu siday saas u ahayd ayaa Israa'iil waxay aragtay Maraykankii oo toos ula qabsadayba Xamaas, kulamo la qaadanaya iyadoo Israa'iil aysan joogin. Sheekadii marka waa wareertay. Hadda waxaa la marayaaba shaacin dhowaan waxaa kulmi doona ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Bariga Dhexe Witkoff iyo madaxa wadahadallada Xamaas Khaliil Al-Xayya. Waaba wax caam waayaba. Khaliil Al-Xayya muxuu ahaa? Soo Xamaas ma ahayn? Soo ninkii lalahaa argagixisaa tahay soo ma ahayn? Israa'iil way yaaba tahay. Marka Israa'iil walaac fara badane marka arrinkaa toos loola xiriirayo Xamaas u aragtaa khatar. Maraykanka siyaasad kale uu ciyaarayaa, kana wuu la saaxiibayaa, kana saaxiibuu leeyahay, Carabti saaxiibuu la noqonayaa, Turkiga saaxiibuu leeyahay, Israa'iil saaxiib. Waa war siyaasadanu maxay ahayd? Maraykanka geemka uu ciyaarayo mid caadiya maaha. Fiiri, Turkiga iyo Israa'iil way isneceb yihiin, Maraykanka labadaba saaxiibuu leeyahay. Carabta iyo Israa'iil way isneceb yihiin, labadaba saaxiib buu leeyahay. Xamaas iyo Israa'iil way isneceb yihiin, labadaba wuu la saaxiibayaa, saaxiibuu leeyahay, toosoo mid walba ula xiriirayaa. Adiga wax ka dhee waa kaas. Adduunkii oo dhana maaragtay sidaas loo qasayaa. Marka Netanyahu isaguna muxuu ciyaarayaa? Tactic ku ciyaarayaa. Kulankaa dhex mari doona Khaliil Al-Xayya iyo Witkoff inuu qasuu rabaa. Muxuu ku qasi karaa marka? Waa wax Xamaas ay diidan tahay inuu isagu kusii dhawaaqo si uu ugu qasbanaado Maraykanka inta aanu la kulmin Alxaya inuu usoo laabto Israa'iil. U fiirsada ciyaarta la ciyaarayaan idin sheegaya, sida meesha la isugu rakibayo. Haddaba marka hore markaan mid midaan u kala qaadayna, aan idin tuso sida ay wax u socdaan. Haddaba marka ugu horreysa, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbixinno dhinaca Israa'iil laga helay waxay sheegayaan isu soo dhowaanshiyaha u dhexeeya Witkoff iyo Xamaas inuu walaac fara badan ku abuuray Israa'iil. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Walla ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, isu soo dhowaanshiyaha ergeyga Maraykanka Steve Witkoff iyo Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas in walaac fara badan ay Israa'iil ku abuurtay arrintaas, oo markaa kulanka dhex mari doona Khaliil Al-Xayya iyo Witkoff Israa'iil aaday uga walaacsanta. Marka waa Walaacaas waa aragna, soo maha? Israa'iil marka maxay ciyaaraysaa? Tactic-ay ciyaaraysaa. Netanyahu isagu ma hadlayo, waa aamusan, laakiin muxuu ka hadal siinayaa? Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga. Labaduba isku mar maxaa ka hadalsiiyey oo hal arrin ay uga wada hadlayaan? Shirkaa dhici doonaa la qasayaa, Xamaasaa la rabaa jihada in laga dhumiyo. Iyada iyo Witkoff markay wada fariistaan, in xataa hadday fariistaan kala tagaa la rabaa. Haddaba marka maxay samaysay Israa'iil? Aan idintuso. Marka hore waxaa laga bilaabay ninka la yidhaahdo Saacir oo ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Wuxuu mar kale ku celiyey diidmada Israa'iil inay diidan tahay dowlad Falastiin inay dhalataba. Sidayda waa diidnuu leeyahay, mana aqbali doonto Israa'iil dowla Falastiiniya. Wuxuuna ku tilmaamay Falastiiniyiinta irhaabiyiin, argagixiso waayuu yidhi kuwaas. Wuxuu ka xanaajinayaa, waa fahmna maahan, wuxuu ka xanaajinayaa nimankan. Si fiican u fahamsannahay, soo maha? Marka waa kaas. Haddaba marka aan idin tuso haddana wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhahdo Katz, ayaa wuxuu leeyahay ma dhici doonto mana jiri doonto dowla Falastiiniya ama dowlad Falastiin. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israa'iil Katz ayaa sheegay siyaasadaha Talaabiib inay cad yihiin oo ay sheegayaan inaanay jirin wax la yidhaha dowlad Falastiin. Dowlad Falastiin wax la yidhaha siyaasadaha Talaabiib maba ku jiraan u dhah. Xamaasna maxay rabtay? Maxaabiista inay dhiibto, kadib maamul la sameeyo, dowla Falastiiniya la dhiso, hubkooda dhiibaan. Waddadaasaa lagu socday, wareegii labaad in la galo. Sidaasaa dowladihii oo dhan golaha ammaanka Isniinta berito waxa uu ka doodi doono qorshahaas waayo qorshaha socda. Laakiin maxaa la qasayaa? Kulankaa la qasayaa. Waxaa la rabaa inay Xamaas tiraahdo Israa'iil ma maqlaynino. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi, dowla Falastiiniyaba haddiisan jirin annaga hubkeena ma dhiibayno. Maraykan marka inuu yidhaahdo waa diidatiin hubka dhigista ah, ayagay Maraykanka loo tuuray, waa loo taraarixiyey. Maqli jirta reer Xamarka waxay dhihi jireen hebel iyo hebel waa isku dhaceen, yaa sameeyey? Hebelaa u taraarixiyey. Macnaha labadoodaa laisku diray, dhexdooda laga shiday dab, waa isku kaceen. Marka nimanka Yuhuudda niman imtixaana waaye. Hadda waxa waaye qalaqi. Marka hore waxaa laga bilaabay warbixinta walaacay ka qabtaa kulankaas. Kulankaasay u foodayso marka oo loogu kala tago oo loogu kala xanaaqo, way taraaraxaysa, ayagay u taalaa. Marka Khaliil Alxaya iyo Witkoff inay taraaraxan ku istaagaan oo dabku isqabadsiiyaan oo la kala cararo, ama inay fahmaan taatikada uu Netanyahu la ciyaarayo iyo kooxdiisa. Marka annagu waa garanay, soo maaha? Marka saas waaye. Marka arrinkaasu xaaladaas adagaa lagu jiraa, halkaasay marayaan. Warbixinta kale ee cusub saakay waxay tahay Xamaas shaqadeeda iska wadataa, iyada iyo ICRC. Mar kale maanta waxay ka raadinayaan deegaanka le Khan Yunis lafaha Yahuudi kale 28. Firi, lafaha waxay ahayn 28, 25 ayay dhiibeen Xamaas lafihii. Israa'iil waxay tiri 28-kan kuma jirin ninkii 2012-kii sargaalka ahaa, marka ninkaa ha laga saaro. Haye, ninkaas markii horaa ma ka horaaba la haystay, 2023-kii ka horaa la haystay ninkaa, dhowr iyo toban sano ayaa meesha uu ku jiray, ninkaas ma ku jiro. Marka 25-kii maahan, 24 idinka haynaa ninkaa marka lagu daro iska 25, laakiin 28-kan oo aada soo qafaalateen 23-kii, maarata 7-dii Oktoobar 2023-kii, waxaa idinkaga dhiman afar, arbacaa dhimana yidhaahdeen Xamaas oo ka yidhaahdeen. Marka markii hore maxaa la xisaabinayay? 28-kii 25 inay qaateen, saddex noo dhimantay, annaguna saasaa xisaabinayn. Laakiin hadda hal sargaalka oo 2012-kiiya kuma jireen dheheen, afara marka hadda ku afartii marka mid baa maanta la raadinayaa oo shaqadiisu bilaabatay. Dhanka kalena Israa'iil iyadoo tuuryadu waa iska wadaa, marba madfaca iska tuuraysaa. Marka sababta ay maalin walba madaafiic u tuuriyeynayso, meel ugu dhufanayso, maxay taha layidhi? Dadka qaar waxay leeyahay cabsi ay ciidanku qabaan ayay maalin walba wax u tuuraan.
Amay nimanka godka ku jira idinku soo baxaan ama la idin gaadaa, nimanka walwalay ku jiraan. Marka maalin walba waa inay wax ridaan, waa joognaa, diyaaraan nahay, waxbaa inay dhahaan waa qasabaa lagu leeyahy. Marka qadar xaysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko kale oo aan xalay barnaamijkayga kusoo qaatay oo aada cajiib u ahayd. Inta daawatay way daawatay, oo ahayd Gaza in la kala qaybiyaa la doonaya. Haddaba Masara maanta war soo saartay oo ay leh ma yeelayno Gaza in laba qaybood loo qaybiyo. Haddaba xayeysiinta kadib aan idiin faahfaahinay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtay aan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Qodobada ugu dambeeya ayaynu ku jirnaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta oo Axada waxaynu ku soo qaadanaynaa Masar ayaa si toosa uga hortimid qorshe warbaahinta Israa'iil ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba qorshahaasu muxuu ahaa? In qorshahaasu wuxuu ahaa Gaza laba loo kala qaybinayo. Haddaba marka aan idin tuso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu oo iyadu warbixin ka qortay sheekadan saakay soo korortay ee dhanka Masar ka timid. Haddaba haddaan idin tuso, wakaaladda wararka waxay leedahay Masar waxay diiday iskudayga lagu kala qaybinayo marinka Gaza iyo sidoo kale qorshaha lagu haajirinayo dadka Falastiiniyiinta ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Bader Cabdalcaati ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in Masar ay ku dheggan tahay midnimada dhulka Falastiin, oo macnaha aysan doonayn in la kala qayqaybiyo. Waxaana ay sheegeen in xaalka keli ah ee meesha nabadi kaga dhalan karto, Masar waxay leedahay, waa in la helaa dawla Falastiiniya. Ma ujeedaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda afku furtay maanta sheekadan la wado oo laleeyahay Gaza waxaa loo qaybinaya? Waxay u bixiyeen, xalay waa sheegay, waxay u bixiyeen almandiqatu alkhadraa, macnaha deegaan cagaaran, iyo almandiqatu alxamraa, iyo deegaan guduudan ay u bixiyeen kulaha. Marka deegaanka cagaaran waa la dhisayaa, dib u dhisaa lagu sameynayaa, ciidanka iyo waxaa nabad ilaalinta iyo meelaha tegi doonaan. Deegaankan kalena qadiim waayo, meel dhismaysaba ma ah, waa meesha Xamaas iyo godadka ay uga baqayaan, meeshaas waa lagu odoominayni. Macnaha hataa haddii dhaqaalo loo helo Gaza oo waa la dhisaa la yidhaha, qayb basaa la dhisayaa, qaybta kale lama dhisayo. Sheeko waxaa la wadaa mar walba kaa yaabinaysa. Xalaan si fiican u faahfaahiyey barnaamijkayga xalay, inta daawatay way daawan karaan barnaamijkii habeennimo. Marka qodobadaasaan kusoo qaadanay barnaamijkaygii saaka. Like gareey oo share gareey barnaamijka, fakarkiina aragtidiinana dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.